Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, maanta mawduucan ka hadli doono waxa weeye mawduucan aad ku adkaysaan titleka ama ciwaankaba, waxaana uu khuseeyaa farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta ah iyo dadka faqiirka ah. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanayaa shanta farqi ama shanta qodob ee ugu waaweyn ee u dhexeeya dadka hodanka ah iyo dadka saboolka ah. Qodobkan ugu horreeya ayaa ah: dadka hodanka ahi waxay lacagtooda ka dhigaan mid iyaga u shaqaysa, halka dadka saboolka ah ay u shaqeeyaan lacagtooda. Dadka hodanka ahi way qadariyaan lacagta. Doolar kastana waxay ogyihiin inuu keeni karo boqolaal iyo kumanaan kun oo dollar haddii si fiican loo maalgashto. Taasi waxay keentaa in lacagta soo gasha ay si fiican u maareeyaan, kadibna ay maalgashtaan. Waxay ogyihiin in lacag meel iska taalla aanay dhalayn ama abuurin lacag kale. Sidaas darteedna waxay maalgashtaan lacagta ay shaqaystaan si ay u dhasho lacagta ay iminka haystaan mid ka badan. Tani waxay ka caawinaysaa in mustaqbalka ay helaan ikhtiyaar iyo firaaqo ay wax kasta oo ay doonayaan ku samayn karaan, sababtoo ah lacagtii ay maalgashteen ayaa ka dhigtay dad hodan ah. Dadka saboolka ah ama faqiirka ahi ma maalgashtaan lacagtooda. Taasina waxay ku sababtaa inay shaqeeyaan inta ka dhiman noloshooda. Halkii ay lacagtooda ka maalgashan lahaayeen ayaa badankooda waxay ku isticmaalaan wax aan loo baahnayn, faa'iido mustaqbalna aanay ugu jirin. Tusaale haddii aan soo qaadanno, qof ayaa laga yaabaa in uu biirsaday xoogaa lacag ah. Lacagta halkii uu ka maalgashan lahaa ayaa waxa uu doonaya inuu kusoo iibsado gaadhi, gaadhigaas oo ay ku baxayso lacag kumanaan kun oo dollar ah. Gaadhiga uu qofkani soo iibsaday wuxuu bilaabayaa isla markaaba in qiimihiisu hoos u dhaco. Dadka noocani waxay ku khasban yihiin in inta noloshooda ka hartay ay shaqeeyaan. Waxaa jira qayb labaad oo ka mid ah dadka faqiirka ah ama maskixiyanka faqiir ah. Dadka noocan ahi kuma isticmaalaan lacagtooda waxyaabaha madadaalada loo yaqaano. Waxay isku dayaan inay lacagtaa beeriyaan oo ay meel iskaga jirto. Way yar tahay in qof shaqo caadiya ka shaqeeya uu taaj noqdo, wakhti badanna way ku qaadanaysaa. Caadiyan dadka isku daya inay lacag meel dhigtaan bil kasta iyagoo aan lacagtaa meel gashanayn, waxay ku qaadataa 40 sano iyo wax ka badan in ay noqdaan milyoneer. Taasi waxay ku caddaynaysaa in haddii lacagta aad meel iska dhigatid oo aadan maalgashan oo aanay lacagtaas kuu shaqaynayn, ay adkaan doonto ama ay wakhti badan kugu qaadan doonto in aad noqotid qof lacag leh ama taajir ah. Waana farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta iyo dadka faqiiriinta. Lacagta ay meesha dhigeen ee ay sugayaan 40 sano intay milyan u noqonayso, haddii ay lacagta maalgashan lahaayeen, waxaa dhici lahayd in sannado yar gudaheed ay milyaneer ku noqon karaan. Waana tan ay dadka taajiriinta ay kaga duwan yihiin dadka faqiirka ah. Farqiga labaad ee u dhexeeya dadka saboolka ah iyo dadka hodanka ah waxa weeye: dadka hodanka ah waxaa ka go'an in ay taajir noqdaan, halka dadka saboolka ay rabaan uun inay taajir noqdaan. Waan kugu soo celinayaa mar labaad: dadka hodanka ah way ka go'an tahay inay nolosha meel fiican ka gaadhaan, halka dadka saboolka ah ay rabitaan keliya ka tahay oo aanay ficilkii looga baahnaa aanay la imanayn. Dadka badankoodu ma helaan waxay rabaan, sababtoo ah maba garanayaan waxa ay doonayaan inay nolosha ka gaaraan. Dadka maskax.